Kulan loogu duceynayo dadkii dhowaan ku dhintay qaraxii ka dhacay Isgoyska Soobe 14-kii bishan Oktoobar ayaa lagu qabtay dalka Sacuudiga, sida uu warkan kusoo waramayo Cabdiqaadir Qays oo dalkaasi inooga soo hadla.
Munaasabad ballaaran oo loogu baroordiiqayay Allah u naxariistay dadkii dhowaan ku geeriyooday qaraxii ka dhacay Isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sacuudiga, ayaa lagu qabtay magaalada Tanjida. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano, waxgarad, culimaauddiin iyo marti sharaf lagu martiqaaday munaasabadaasi, ayaa dadkii dhammaan halkaasi isugu yimid kana hadlay ay si weyn uga murugoodeen qaraxii ka dhacay halkaasi, iyagoona Eebbe uga baryay dadkii halkaa ku geeriyooday in jannadii Firdowso uu ka waraabiyo. Qaar ka mid a dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Dadka wax qarxinaayo inay muslim yihiin iyo inay muslim ahayn shakiyaaba naga galiba annaga. Qaraxan maanta ka dhacay Zoobe waa qarax la xanuunsadeen Soomaaliya wixii la yidhaahdo oo dhan.
Soomaaliyeed oo dhan meel aan laga oynin male. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan qof aan qof ka dhimanin waa yar yahay. Sidaa daraaddeed Ilaahay inta dhimatay Ilaahay jannadii hageeyo, Allah ha u naxariisto, ehelkoodiina sabar iyo iimaan Allah ha siiyo. Inta jariixa ah oo dhaawaca ka soo gaarayna Ilaahay caafimaad deg deg ah ha siiyo. Inta waxaan tacsiidaas u dirayaa oo aan rabaa inaan u sii diro madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed.
Walaalayaal, waa idinkaga tacsiyeynaynaa tacsiyada murugta lahayd oo gumaadkaasi inagu dhacay. Dhammaanteen waa inagu wada dhacay. Mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad waa idinka tacsiyeynaynaa. Dhammaanteenaba Ilaahay sabar iyo maaha naga siiyo intii dhimatayna Ilaahay.
Jidda oo maanta suurtageliyey kulankan oo qiimaha badan oo dadkan ay kasoo qayb galeen. Salaan kadib, haddii aan usoo laabto, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyalan la soo koobi karin.
Dowladdu waa shacabka, ayaguna waxay noo yihiin adeegayaal. Marka waa in adeegayaashiinu aan garab galnaa. Heli mayno adeegayaal ayaga la mid ah. Waa niman xalaal quuto ah, waa niman ku dadaala nabadda. Waxaa la diidan yahay keliya waxa weeyaan, horey qaraxan oo kale uma dhicin. Intaa waxaa la aasayaa in dadka iyagu la baabi'iyo si loo fashiliyo dowladda, oon annagu ahaano weliganagaba dowlad la'aan, laakiin taas dhici mayso.
Waxaan idin sheegayaa in guri walba sidaan oo kale dhambaal tacsiir laga soo diraayo ee jaaliyadda ay ka soo dirayaan oo maalmaha soo socdo aada maqli doontaan. Saas darteeda hadalkaygii markaan aan soo gunaanado, waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliyeed in ay ka qaadato tallaabadii ku aadanayd sidii shacabka Soomaaliya loo badbaadin lahaa, waana ku taageersannahay.
Cabduqaadir Qayska, TV-ga caalamiga Somali Cable, Jidda, Sacuudi Carabiya.